Dhaardhowta TikTok waxaan ka fiiri anoo TikTok weligayba aan gelin. Kaale fiiri markaan lee waxaan arkay wiil inta fakada biyo afka ku shubtay, gabar afka uu shuba. Waxaa.
TikTok anshaxumo badan bay magaalada ku haysaa, guud ahaan waddanka anshaxumo badan bay ku haysaa. Maxaakamada waan maqlay, hadda nin baa geeyey maxkamad geey baan maqlay, ninkaas baan garab unahay, waayo waxaan ogsoonahay TikTok saameyn badan baad ku yeeshay shacabka countiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baad mahadsan daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad beeleega kasoko adiga ayaa mahaddaa mudan. War saaxiibayaal, sidaad wada arkaysaanba arrintaani waxay si toos u qusaysaa bulshadii iyo TikTokii oo dhibaato baahsan ay ka dhaxayso, oo weliba dee dhibaato lasoo koobi kara xaqiiqdii aan ahayn. Wax hadda dee meeshan hadda haddii la dhaho lagu falanqoodo ama wax lagaga sheegsheega, haddii la dhahana, haddii la dhaho hadda, haddii la dhaho lagu macnaha lagu soo koobo maaragtay dee wax yar oo fiidiyo yar oo lagu falanqeynaya arrimaha, xaqiiqdii waxaa la dhihi karaa horta dhibaatadan TikToka ee bulshada si gebi ahaanba macnaha si guud ayay dhibaatada u wada taabanaysaa, waana aad iyo aad bay muhiim u tahay, wax fiicanna ay u tahay. Haddii maanta dee bulshada laga mamnuuci lahaa ama laga xidhi lahaa applicationkan, xaqiiqdii bulshada kolley dee qof kasta oo maaragtay dee muwaadina mas-uul baa ka saaran, macnaha dadka iyo dalka iyo diinta intaba qof kasta mas-uul baa ka saaran. Dadku waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin wax saameyn ama dhibaato application nooma geysan karo, balse xaqiiqdii waxaad ogaataa dhaqan guurka ugu xun ama dhibaatada ugu xun ama ceebta ugu xun ama fadeexadda ugu xun waxyaabaha bulshada maanta bedelaya waxaa ka mid a ama ka qayb qaadanaya applicationada qaar ay dadku isticmaalayaan. Social media dadkii oo dhan arrimahoodii iyo waxooda indhahooda indhihii macnaha waxay u jeedsadeen xagga social media ayaa loo, waxaana attractive ka samaynaya ama soo jiidanaya indhaha bulshada waxa ay tahay waa applicationada la isticmaalayo. Sidaa awgeed applicationadan dhibaato badan ayay bulshada ku hayaan. Nin macnaha macalin ah ayaa arkay dhibaatada ay ku hayso ardayda iyo bulshada applicationka noocan ah. Haddii maanta microphone lala dhaqaado bulshada oo la weydiiyo macnaha su-aalo oo maarata dee iska social experience ah oo dhibaatada dee applicationada qaar ay bulshada ku hayaan haddii la weydiiyo, xaqiiqdii wax lasoo koobi kara ma aha. Micnaheedu ma aha inayna madaxda ogeyn ama dadka waaweyn, culimada iyo haddii la kusmo dadka maarata dee madaxda arrintan inayna ogeyn macquul ma aha. Way og yihiin, saasay tahay haddana waa lagu dhowranayaa. Marka kolley bulshadu waa wax la wada ogyahay, waana ceeb in maarata applicationka noocan oo kale ah la ogolaado ama uu dalka ka shaqeeyo isaga oo macnaha wax faa'iide ah aan lagu haysanin. Sida aad wada ogtihiinba, applicationka YouTube-ka la dhaho faa'iido badan buu leeyahay, lacag baa laga samayn karaa, TikToka laftirkiisa lacag baa laga samayn karaa, laakiin khasaarihiisa iyo lacagtiisa ayamaa badan. Taasaa su-aal isweydiin mudan, macnaha khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa ayamaa badan. Khasaarihiisaa badan, ceebtiisaa badan, fadeexadiisaa badan, dembigiisaa badan. Meel haddii aad gasho aad wax aad dembi aad ka dheefaysid oo dembi hadda inaba aan caadi ahayn aad ka dheefaysid, ta kalena shaygu wuxuu ku fiican yahay markaad adigu raadsatid ama aad searching garaysid inaad wax heli kartid, balse wixii adiga oo raadsanin ayuu TikTok kaasoo horbaxayaa. Waxyaabihii adduunyada ugu xumxumaa oo dhan ayaa kaasoo horbaxaya adiga oon doonanin, adiga oon raadsanin, adiga oon searching garin ayay kaasoo horbaxayaan. YouTube-kana waxyaabaha adiga aad daawatid basaa kaasoo horbaxaya. Haddii kale waxyaabaha xunxun aad u qasadona inaad searching galaysa mooyaane kuma soo doonanayaan. Sidaa awgeed maxkamad ayaa macnaha dacwad ayaa laga gudbiyey applicationkan inuu wadanka kasi shaqaynaynin maadaama uu dhibaato badan geysanayo. Kolley hadda aniga macnaha maadaama de bulshada aan ka mid ahay, applicationkani waxaan jeclaan lahaa in hawada laga saaro, bulshada dadka muslimiinta laga dhex saaro totally-ba aanu ka shaqeyn. Wadanka Soomaaliya wax faa'iidaa laguma haysto totally-ba. Xataa waxaa la yidhi giftiga, lacagaha giftiga ee lagu soo diro xataa lagalama soo bixi karo. Sidaa awgeed dalkani Kenya haddii macnaha lagu soo tuuro giftiga waa lagala soo bixi karaa, laakiin lagalama soo bixi karaa Soomaaliya. Haddii adigoo maanta jooga aan gifti kuu soo diro, kalama soo bixi karta lacagtaas. Sidaa awgeed fiidiyaasha adiga aad maaragtay soo gashatana haddii aad maaragtay aad kuma saarayo xaysiin ama lacag kuma saarayo. Marka maxaa faa'iidaa waayahe? Maxaa faa'iido lagu haystaa oo khasaare iyo ceeb iyo fadeexad ahayn? Gabdhaha Soomaaliyeed ee aragtay meelaha lagu ceebeeyo ee fadeexadooda lagu soo bandhigay, shout outka loogu sameeyo waa TikTok. Dadka ugu xunxun meelaha ay dhaqso kusoo caanbaxayaan waa TikTok. YouTube-ka hadday waashaan xataa Dadka xunxun waxaa dhici lahayd ama laga yaabi lahaa inaan la barteen ama aan si maarata dee dhaqsa ah kusoo shaacbaxeen. Sidaa awgeed horta haddii maanta TikToka la xidho, dad badan ayaa hawada ka bixi lahaa, dad badan ayaa hawada ka bixi lahaa, weliba dadka xunxun oo dhan hawaday ka bixi lahaayeen. Taa waa hubaal, ayada isweydiinna ma laha. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah oo aad iyo aad u fiican bahalkan in maaragtay dee maxkamadda la saaro, oo maadaama dee dowladdu ayna hadda isu jeedin inay applicationkan xidho, balse waxaa dee aad iyo aad muhiim u ah in maaragtay dee applicationkani waxyaabo badan maaragtay dacwado badan laga gudbiyo. Bulshadu maadaama ay tahay kuwii dadka isticmaalayay, waa inay geeyaan dacwadda oo dee waxaan la iska celiya ama la iskala hadlo, oo dee maaragtay waxyaabaha anshax xumeeya fadarada ah la iska waxeeyo. Waa bilaa anshax, waa bilaa dhaqan, waa bilaa faa'iido, waa bilaa wax laga faa'iidayo oo Ilaahay abuurtay male. Dadku isku mid maaha. Nin macnaha macallin ah ayaa arkay dhibaatada ay ku hayso ardayda iyo bulshada applicationka noocan ah. Haddii maanta microphone lala dhaqaado bulshada oo la weydiiyo macnaha su-aalo oo maarata dee iska social experience ah oo dhibaatada dee applicationada qaar ay bulshada ku hayaan haddii la weydiiyo, xaqiiqdii wax lasoo koobi kara maaha. Micnaheedu ma aha inayna madaxda ogeyn ama dadka waaweyn, culimada iyo haddii la kusmo dadka maarata dee madaxda arrintan inayna ogeyn macquul maaha. Way og yihiin, saasay tahay haddana waa lagu dhowranaya. Marka kolley bulshadu waa wax la wada ogyahay, waana ceeb in maarata applicationka noocan oo kale ah la ogolaado ama uu dalka ka shaqeeyo isaga oo macnaha wax faa'iide ah aan lagu haysan. Sida aad wada ogtihiinba, applicationka YouTube-ka la dhaho faa'iido badan buu leeyahay, lacag baa laga samayn karaa, TikToka laftirkiisa lacag baa laga samayn karaa, laakiin khasaarihiisa iyo lacagtiisa ayamaa badan. Taasaa su-aal isweydiin mudan, macnaha khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa ayamaa badan. Khasaarihiisaa badan, ceebtiisaa badan, fadeexadiisaa badan, dembigiisaa badan. Meel haddii aad gasho aad wax aad dembi aad ka dheefaysid oo dembi hadda inaba aan caadi ahayn aad ka dheefaysid, ta kalena shaygu wuxuu ku fiican yahay markaad adigu raadsatid ama aad searching garaysid inaad wax heli kartid, balse wixii adiga oo raadsanin ayuu TikTok kaasoo horbaxayaa. Waxyaabihii adduunyada ugu xumxumaa oo dhan ayaa kaasoo horbaxaya, adiga oon doonanin, adiga oon raadsanin, adiga oon searching garin ayay kaasoo horbaxaya. YouTube-kana waxyaabaha adiga aad daawatid basaa kaasoo horbaxaya. Haddii kale waxyaabaha xunxun aad u qasadona inaad searching galaysa mooyaane kuma soo doonanayaan. Sidaa awgeed maxkamad ayaa macnaha dacwad ayaa laga gudbiyey applicationkan inuu wadanka kasi shaqaynaynin maadaama uu dhibaato badan geysanayo. Kolley hadda aniga macnaha maadaama de bulshada aan ka mid ahay, applicationkani waxaan jeclaan lahaa in hawada laga saaro, bulshada dadka muslimiinta laga dhex saaro totally-ba, aanu ka shisha. Wadanka Soomaaliya wax faa'iidaa laguma haysto totally-ba. Xataa waxaa la yidhi giftiga, lacagaha giftiga ee lagu soo diro xataa lagalama soo bixi karo. Sidaa awgeed dalkani Kenya haddii macnaha lagu soo tuuro giftiga waa lagala soo bixi karaa, laakiin lagalama soo bixi karaa Soomaaliya. Haddii adigoo maanta jooga aan gifti kusoo diro, kalama soo bixi karta lacagtaas. Sidaa awgeed fiidiyaasha adiga aad maaragtay soo gashatana haddii aad maaragtay aad kuma saarayo xaysiin ama lacag kuma saarayo. Marka maxaa faa'iidaa waayahe? Maxaa faa'iido lagu haystaa oo khasaare iyo ceeb iyo fadeexad ahayn? Gabdhaha Soomaaliyeed ee aragtay meelaha lagu ceebeeyo ee fadeexadooda lagu soo bandhigay share outka loogu.